Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa goordhow soo ilaatay doorashada golaha shacabka. Maxamed Cali Xasan ayaa ku guuleystay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 103 ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu helay codad dhan 78, halka musharaxii la tartamayay ee Mukhtaar Cali Ibraahim uu helay codad dhan 18. Waxaa xalaaway 4 cod, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah guddiga.
Kursiga tirsigiisu uu yahay 103 waxaa ku wada baratamayay Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Cali Ibraahim. Haddii aan natiijada ku dhawaaqno, intaan natiijada ku dhawaaqin ka hor, waxaa soo xaadiray maanta ergada ee dooranaysay 100 qofood oo codeeyey, toosna u wada codeeyey. Hal qof baa maqnaaday 101-gii qofood ee loogaga baahnaa. Labada murashax saa hore idinkugu sheegay waa Maxamed Cali Xasan iyo Mukhtaar Cali Ibraahim. Natiijadoodu waxay kala tahay: Mukhtaar Cali Ibraahim wuxuu helay 18 cod, halka uu Maxamed Cali Xasan uu helay 78 cod. Wadarta codadka hallaabayna waa.
Maxamed Cali Xasan oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ayaa ah wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kursigan nambarkiisu yahay Hoob 103 ayaa 4-tii sano lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey gudoomiyigii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaare, oo uu dhowaan uu sheegay in loo diiday inuu u tartamo kursigan. Naasir Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.